Iyadoo uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha iyo dib u dayactirka waddada Jenaraal Daawud uu ka socday, taasoo isku xirta degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka ahna sihayaha wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka kormeeray waddadaasi. Waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda guriyeynta ee wasaaradda, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay goobta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay u sameeyaan waxyaabaha ka hortegi kara khataraha dhinaca amniga, maadaama waddada la dhisay.
Waxa ay Soomaaliya u taqaan askari jiifo, laakiin aan askari jiifo ahayn oo yahay askari taagan oo yahay badbaado hooyooyinka iyo carruurta iyo wax magaratada ilaalinayo. Gobolkan codsigaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid, waxaan ka codsanaynaa wax badan aad suubisay, wax badan ayaa qabatay adiga iyo maamulka horeyba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Saalax Cabdulaahi Axmed, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay bulshada. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo qeyb weyn ka qaatay dhismaha waddadan.
Waxaan rabnaa inaan marka hore u mahad celinno shirkadda Balqiis iyo gobolka Banaadir oo ah ku guuleystay iyo ganacsatada howlgelisay halkan jidkan oo feeskiisii hore dhammaaday, Taallada Daljirka ilaa iyo jidkii Boondheere dhammaaday. Marka Nasiib Buundo, waxaan rabnaa marka in waa wasaaraddu waxay u soo guntatay markaan inay ku encouragement ama geesigelin ay ku samayso ayaan maanta halkaa uga nimid. Dib u dhiska dalkana ugu bilowday, insha Allah.
Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka ayaa sheegay kormeerka maanta ay ku yimaadeen inay ka mid tahay shaqada wasaaradda, waxauna dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan waddada. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Balqiis waxuu ku ammaanay dadaalka dhismaha waddooyinka gobolka Banaadir.
Wasaaradda howlaha guud dee dalkoo dhan bay mas-uul ka tahay oo ay la socotaa, oo kulli dalkuna waa ka mid magaalada Muqdisho siday tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay anugu markii aan ku soo lugay ama aan arkay waddadan sida loo sameeyey iyo sida hawsha u socotaba. May dhammaan, way socotaa, laakiin hal la ilaashadaan leeyahay. Waddada Jenaraal Daawud hadda taariikh dheer bay leedahay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.